Sida uu sheegayo safiirkii hore ee dalka Russia u fadhiyey London, Andrei Kelin, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay uu ogaaday xogta dhabta ee aragtida Donald Trump uu ka qabo haddii uu guuleysto dagaalka Ukraine. Inkastoo Donald Trump uusan qarin sida uu u arko dagaalkaas ee loo soo afjari karo, haddana ninkan ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu awood u leeyahay gebi ahaanba inuu joojiyo dagaalkaasi muddo 24 saacadood. Inkastoo aan la hubin sida uu ka yeeli doono lacagta goorsii horeysay aqalka sanadka uu ansixiyey ee 93-da bilyan ee dollar ee qulqulas, haddana sidaasi waxaa laga soo xigtay wakaalada wararka TASS. TASS ayaa sheegtay inay waxa ay og tahay ay tahay in uu sarkaalkani oo cilaaqaad la leh qaar kamid a dadkaas kaadiriinta ku dhow Donald Trump uu u sheegay Donald Trump marka uu guuleysto ee xisbigiisa uu talada ku guuleysto, dabadeedna aqalka uu fadhiisto cad, in uu judhib uu saxiixi doono waxa loo yaqaano executive order, kaasi uu ku joojinayo taageerada Mareykanka ee lagu shubayo, ayuu Ukraine. Taasina waxay dedejin doontaa, ayaa layidhi, in sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro gebi ahaanba taageerada iska indha la-aanta camal ee Mareykanka uu siinayo Ukraine. Ruushkan wuxuu sheegayaa haddii ay Mareykanku judhaba joojiyaan dhaqaalaha, hubka iyo saanada ay kusoo daldalayaan, ayaguna in isla markaba ay tallaabooyin waaweyn ay qaadi doonaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay la sheegay inuu ogolaaday inuu la kulmo marka uu yimaado ra-iisul wasaaraha dhiigyacabka ee dalka Israel Benjamin Netanyahu magaalada Washington, ee isagu uusan ku casuumin, balaakiinse aqalka Kongareesku ay casuumeen inuu khudbad ka jeediyo 24-ka bisha Luulyo. Sidaasi ayaa lagu sheegay war uu soo saaray Aqalka Cad ee dalka Mareykanka uu soo xigtay dheh CNN TV-ga la yidhaahdo, ayadoo gorsii horeysay la sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uusan waxba ka ogeyn in aqalka laanta baarlamaanku iyagu ay go'aansadeen casuumaadda ay fidiyeen ee hogaamiyaha Israa'iil ee dhiiga ku falaxashay, tanoo ka dhigan inay Mareykanku doonaya inay ku adeegsadaan dadka, islamarkaana la aaminsan yahay inay fadeexad aad u weyn u keeni doonto isla Mareykanka. Dalka Hindiyana waxaa la sheegay in lasoo qabqaban doono kuwo ka dambeeyey ee abaabulka goobdiimeed ay isugu soo baxeen dad aada u badan oo naaga u badan, kuwaas oo la sheegay inay 121 dumara ay ku geeriyoodeen gobolka Uttar Pradesh ee deegaanka Hathras. Sida uu sheegayo tuulada la yidhahdo Hatri Bahanuur ee ku taala degmada Hathras ee gobolka Uttar Pradesh ayaa wararka waxay sheegayaan in dumar iyo carruur ay u badnaayeen dadka halkaasi doonayay in ay ku cibaadaystaan ama ay ku tuugaan dhagaxa loo yaqaano Satsang oo ah markaas asnaamta trepeelka, laakiin dadka ayaa markii dambe isbuurtay, 121 ayaana isla goobta ku geeriyooday. Waxaa la sheegay in sidoo kale dad aada u trepeela ay jajabeen, kuwo kalena ay haatan xaaladoodu liidato, neeftu hayso. Cusbitaalada ayaa buux dhaafay. Taliska booliiska ee aagaas ayaa sheegay in ay dadkani gebi ahaanba ay noqon doonaan kuwo lasoo qabqabto, sida ugu dhaqsaha badanna loo geeyo maxkamadda, gaar ahaan qabaqabayaasha kulamada diinta ee noocan oo kale ah. Sida halka loo dhigay gaanka gaandirida dabashana qiimaha leh, wararka wacanaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil, barkooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan dabashana qiimaha. Haatana Malaysia, dalka Malaysia ayaa maxkamaddu waxa ay gebi ahaanba ay diiday in ay markaasi dhegaysato ama ay qaado natiijada uu dalbaday ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Najiib Rasaaq, kaasoo doonayay in uu dukumentiyo helo, taasoo u ogolaanaysa in xabsiga inta u hadhay uu ku qaato guri. Ninkan ayaa dalbaday in loo eego buugga naxariista kadib markii lagu helay in uu gebi ahaanba musuq maasuq aada u xoogan geystay. Wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha wadamada caalam islaami iyo kuwa kale caalamka kale ee dunida oo dhan ee u xidhan islamarkaana u xayiran wax loo arki karaayo markaasi dembiyo ay ka galeen dhinaca dadkooda oo ay boobeen dhaqaalaha guud ee dadka iyo inay geysteen dembiyo dhinaca markaasi eexda oo aada u weyn. Haatan maxkamadda ayuu wuxuu weydiistay in la siiyo inta u hadhay markaasi inuu gurigiisa ku qaato, oo markaasi noqonaysa go-aan maxkamaddu kaliya gaari karto, laakiin maxkamadda ayaa diiday, waxaana sii adkaysay ama sii ta'kiidisay in uu kusii jiro xabsiga ku yaala markaasi magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur. Sida maxkamadda sare ee magaaladaas isla Kuala Lumpur ay sheegtay, waxay sheegtay in dembiga uu galay oo ah khiyaano, xatooyo xoolo dadweyne iyo inuu ku xadgudbay wax dadku ay lahaayeen in aysan noqon karin haba yaraatee wax ay markaasi dadku ay u ogolaa karaan, taasoo kale oo uuna sheegay inay arrin aad iyo aad u xun ay tahay in dadka lagu cadfuro oo la sheego in dad lasoo qabqabtay haddana in laiska sii daayey iyagoo markaasi aan laga jarin dembiyadii ay galeen. Waa sida dalka loo dhigay. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca darasada qiimaha badan gaanka gan caalamka. Wararka dhinaca kalena dabashana qiimaha leh tribeelka ah ee aad maqli doontaan islamarkaana wararkeena wacalaha xoogan ee ku jira dabashana qiimaha leh waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkii Iiraan waa laga samrilayay. Inkastuu geeriyooday, haddana saraakiisha ciidanka qalabka sida, waata Soomaalidu tiraahdo naftu meesha u roon iyadaa taqaanee, waxay ku tilmaameen inuu nin marle arag ahaa, islamarkaana ciidanka xoogga u roonaa. Waxay ku tilmaameen in ciidanka maanta noole haddii aysan qirin waxyaalihii uu u qabtay inaysan dadnimaba ku jirin. Inta badanna ciidamadu kama hadlaan siyaasadaha, laakiinse kuwa Iiraan way ka duwan yihiin oo way ka hadlaan, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsaraysa ayaa qadiyadda ka hadla.
Waxayna sheegeen in habkii uu ciidamada u dhisay iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee uu ku badbaadinayay ciidanka laftiisa iyo qalabkii casriga ahaa ee kamid tahay doonyaha dheereeya, maraakiib markaasi iswadaya, diyaarado drone oo trapela, lacag dheeraada oo u ansixiyey iyo in uu isku tashi ku jiheeyey dalka, intuba inay ahaayeen wax aan la ilaawi karayn. Major General Xuseen Salaami waxa uu sheegay sidoo kale in siyaasaddii arrimaha dibadda uu shahiidkii Ibraahim Ra'iisi uu ahaa, ayuu yihi, mid gebi ahaanba cadowga iyo, wuxuu yihi, shadaadiinta gobolka ee Iiraan ka dhigtay, ayuu yihi, mid ay markaasi hogtaan. Nidaamka sanuuliyadda ayuu ku tilmaamay in gebi ahaanba uu la yaabay sidaan aan usoo ceshanay, ayuu yihi, talabada aadka weyn. Isagoo ka hadlayay magaalada Mashhad oo markaasi lagu qabanayay 40 guuradii kasoo wareegtay siyaarada loo dhigayay mudane Ibraahim Ra'iisi, wuxuu yidhi oo hadeerto Ayatullah ayuu weliba ereygaas u isticmaalay. Waxay ahayd, ayuu yidhi, gebi ahaanba mid la yaab leh oo mucjiso ah. Waa soo hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya ayuu waxaa sidoo kale uu la wadaagay sawirada hogaamiyaashii uu la kulmay oo uu ka mid yahay Maxamed bin Salmaan. Sidoo kalena uu ku tilmaamay inay taasi ahayd tallaabooyinka horey loo qaaday ee waddanka lagaga saaray inuu si gaara u xayirnaado. Wuxuu yidhi waddankeenu wuxuu ahaa waddan xayiran markii uu talada qabsaday. Waxa uu sheegay in qofka keliya siyaasadiisa sii wadi karaa uu yahay kan keliya guuleysan kara. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kale la sheegay in Saciid Jaliili ay dadka qaarkood ay si weyn ay u taageerayaan in uu soo noqdo. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in haddii Siciid Jaliili oo kale la doorto inay ka dhigan tahay, baa layidhi, in dalkaasi uu tubta horumarka uu cagta saari doono. Jaliili waa nin aaminsan in siyaasadda Ibraahim Ra'iisi la sii wado, halka ninka kale ee la tartamayaana uu aaminsan yahay in siyaasadda la dabciyo oo dalalka reer galbeedka dib wadahadal loola furo. Mid ka mid a dadka aadka u yaqaana ayaa sheegay oo reer galbeeda inuu la galay dhowr jeer dood dhinaca wadahadaladay hubka nukliyeerka markii lagu kala baxay, islamarkaana wuxuu ku tilmaamay Jaliili nin mayal adag, islamarkaana dalkiisa aada u jecel, hal milimitirna inuu ka baxo aan ogolay, 1 milimitir inuu dib wadankiisa uga soo gurto uusan ogolay. Ereyadaas oo ereyada la yaab kale ee loo isticmaalo dadka leh wadankooda inay ku dhegaan. Wuxuuna sheegay in wadahadalada uu la qaadanayay ay ahaayeen kuwo la yaab leh. Ilaa iyo 2008-dii ayuu waday wadahadalada. Xataa wuxuu la soo shaqeeyey madaxweynihii isaguna mayalka adkaayay Maxamuud Axmed Najaad. Wuxuu sidoo kale aad iyo aad ugu dhow yahay Cali Ayatullahi Cali Khamenei. Wuxuuna sidoo kale aaminsan yahay aragtida ku aadan in wadankani uu yahay wadan wax iska celi kara, dhaqaale haysta, tiknolojiyad haysta, sidaa daraaddeedna isku tiirsanaa kara, ciduna aysan xidi karin. Mascuud Pezeshkian isagu waxaa weeye dhakhtar ku takhasusay in wadnaha la qalo, laakiinse wuxuu aaminsan yahay in si degan wax loo wado, islamarkaana wadamada oo dhan lala heshiiyo. Jaliili waa 58 jir, laakiinse wuxuuna aaminsan yahay sidiisuba in wadamada reer galbeedku hal luqad keliya ay yaqaanaan in wax la iska celiyo. Maalo mar kale iyo qodob caafimaad oo la yaab leh. Xanuunka faafaha loo bixiyey X ama xa ayaa loo bixiyey, isku talaab xad. Waxay ku tilmaameen khubaradu inuu yahay mid jira. Si guud marka laga hadlayo xanuunka X ee pandemiga ah, hadeerta ma jiro, laakiinse waa xanuun la matelay sida aflaanta oo kale, laguna tilmaamay maadaama xanuunkii COVID-19-ka ee faafihii darnaa ahaa aan diyaar loo diyaarsanayn, waxaa laga dhigay kan midkaasoo kale ama kaba sii daran. Waxaana loo sameeyey lacag loo qoondeeyo meel loo dhigay iyo diyaargarow khubaro. Waxaana loo saaray dad saynis yahanaa oo la yidhi soo markaasi qorsheeya qaabka xanuunka kale looga hortegi karo, maadaama kii beriga dhaweyto khasaare aada u weyn oo dunida geliyey. Caalamkii baa la kala xidhay, diyaaradihii baa kala go'ay, dadkii ayaa shaqooyinka ka tegey, shaqooyin badan baa masalafay, kuwo kale waa dhibaatoobeen, dowladihii baa wax badan soo gaadheen, ehel badanna waa geeriyooday. Ilahay dhammaan ehelkeeni intii ku geeriyootay ama uu soobsaday Ilahay wada naxariisto, iyo dhammaan intii muslimiinta dhimatay. Kolka haatan khubaradu waxay sheegeen in qof kasta oo maanta nool, waxay yidhaahdeen, wuxuu arki doonaa hal xanuun oo faafa ah oo daran ayay hilaadiyeen ugu yaraan, bay yidhahdeen, dadka inta badan aqlabiyadda dadka maanta nool, bay yidhahdeen. Macnaheedu waxaa weeye dhowr sannadood gudahood ayaa la arki karaa bay ka wadaan. Macnaha waxay ka wadaan qof kasta maanta nool, ila dad baa maanta 80 jir ah oo laga yaabo in 3 sano, 4 sannadood u hadheen. Qaar baa dhalinyaro ah oo dhowr sannadood laga yaaba inay u hadheen. Da-da iskuma xidhna, laakiin iyagu waxay ka hadleen dhinaca science. Markay qiyaasta xisaabta science waxay ka wadaan muddo dhow baa la arkayaa, bay yidhahdeen. Ereyga waxay isticmaaleen marka erey xisaabeed science ah. Waxay yidhahdeen qof kastoo maanta nool wuxuu arki doonaa xanuunka aynu bixinay X, kaasoo ah xanuun aan cido aqoonin oo pathogen ah, yacni unknown pathogen, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono markaasi mid qarxa. Haddaba waxay sheegeen in hilaada sanadka 2026 ilaa 2030 laga yaabo inuu xanuunkaas soo baxo. Dr Rosen oo ah mid ka mid a dadka sida weyn uga faallooda xanuunada soo imaan kara oo dheera, Dr Thomas Rosen, waa qeybta loo yaqaano Epidemiology Research Association and Imperial College ee magaalada London ee macadka Jameel Institute, ayaa u sheegay TV-ga Carabiya qeybta Ingiriisiga ku hadasha in diseaseka loo bixiyay X oo ilaa hadeerta cid aqoonin, laakiinse wuxuu noqon karaa mid lamida, ayuu yidhi, ama kasii dilaasan buu yidhi COVID-19.
Waayo wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaan aragnaa, ayuu yidhi, COVID-19 waxaynu diiwaan gelinay 7 milyan oo dhintay, laakiin intaa way ka badnaayeen. Wuxuu yidhi kani wuu ka duwanaa doonaa oo dad badan way ogaa doonaa. Macadka daraasaadka ee jaamacadda Johns Hopkins iyo Bloomberg qeybta School of Public Health ee Adalja ayaa waxay sheegeen in ay si weyn iyaguna u ogaadeen in xanuunkani uu dhici karo goor kasta, islamarkaana uu noqon karo mid isla isaguna saameeya xowlmariidada iyo wasaableyda, kaasoo halistiisa qaadan kara. Waxaana uu noqon karaa, ayuu yidhi, dadka qaarkood inayba ku kala qaadaan, ayuu yidhi, hadalka, qosolka iyo weliba, wuxuu yidhi, taabashada, hindhisada iyo waxa uu ku yeedhay xataa hawada, taasoo uu sheegay in COVID-19 uu baradheeraa doono H1N1 pandemic la yidhaahdo. Marka la eego ayay yidhahdeen in uu gebi ahaanba uu fadhiiso dhihi doono iyo COVID-19. Tarbeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Haatan aan fiiriyo Yemen. Kooxda Yamaniyiinta ee masiibada ee beleda ah ee Xuuthiyiinta ayaa waxay soo bandhigeen gantaal cusub oo ay sheegeen in uu Badda Cas yaallo, islamarkaana gees kasta, wadan kasta oo Badda Cas ama ku yaala ama darisla uu gaari doono. Badda Cas marka laga hadlayo Soomaaliya waa loo tiriyaa. Ha, Soomaaliya Badda Cas kuma taalo, laakiinse Badda Cas way ku taallaa. Si kale markaan kugu dhigo, Badda Cas bay daris la tahay. Badyaradan la yidhaahdo the Gulf of Cadan iyo Badda Cas waa badaha sida dee baddan Barents iyo baddan Azov, badda Azov iyo badda Black Sea oo kale. Hadda maxay kala yihiin? Waxba ma kala aha, way isku dhegan yihiin. Sidaa daraadeed saas oo kale ayay u noqotaa Soomaaliya badda cas taallo. Waxay yidhahdeen marka dhinaca waddan kasta oo Badda Cas ku yaala ama deris la ah wuu burburinayaa, waxayna u bixiyeen Tufaan Almudamir ayay u bixiyeen, Tufaan Almudamir. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Yaxya Sariic ninka kakan. Muuqaal yar oo uu ka soo saaray wuxuu noqday gantaalku mid la yaab leh. Doon yar baa lagu qaadaya, islamarkaana qarka badda ayaa la dhigaya. Jihada aad u ridana wuxuu ku gaarayaa daqiiqada gudahood, sida ay sheegeen. Waxay sheegeen in uu kani ay u dooreen islamarkaana ay ugu talagaleen inuu noqdo mid sarfayga oo dhan ku wareega, islamarkaana isagu isjalladaya. Tusaale ahaan waxa uu sheegay Yaxya Sariic in Tufaan Almudamir marka lasoo diro oo loo soo gabo dhinaca sahnuuniyadda, islamarkaana la ogaado in sahnuuniyadda qayb ka mida ciidankeedu ay meel kale ku sugan yihiin ama maraakiibteedu, waa lasoo duwi. Intuu hawada ku jiro daqiiqadahaas ayaana lagaga shaqeynaya telefoonka mobilka. Wuxuu ku tilmaamay in ay sidoo kalena ay tan kani yahay mid powerful ugu yeedhay. Wuxuu yidhi waa agab waa cusub oo powerful oo kaas ama awood badan, the powerful new tool oo Badda Cas iyo awood ka soo baxday ayuu sheegay. Isagoo tafaasiisha sii wada ayuu wuxuu yidhi markaan si kale kuugu dhigo oo aan idhaahdo misuu gaaraya Tufaan Almudamir, gebi ahaanba wuxuu keenayaa burbur aada u xoogan oo sida kadaadadku ay geystaan oo kale ah, waana USV oo isagaa is wada. Sidaa daraaddeed wuxuu gebi ahaanba uu culays ahaan ama xajim ahaan oo gaaraya, ayuu yidhi, laba nooc baanu ka dhignay: mid waa 1000 kilogram ama 1000 kiilo, midna waa 1500 oo kiilo oo sida agab si weyn wax u burburi doona. Dhinaca badda wuxuu soconayaa, ayuu yidhi, marka aan badda raacino oo badda si wacan u dulmarayo, looguna talagalay maraakiibta burburiyo, hoosna loo dhigayo, ayuu yidhi, inuusan kor u kicin ilaa iyo 45 nautical mile, oo badda hiidkeeda ayaa dib u qabanaya xiinkiisa 83 kilomitr, si kale markaan kugu dhigo, ayuu yidhi, isagoo tafaasiil dheeraada ka bixinaya. Wuxuu intaasi ku daray in ay dhowaan soo saarayaan doonyo iyaguna ku hubaysan Tuufaan Almudamir. Wuxuu sheegay in ay bilowgii 2022-kii ay bilaabeen qorshaha gantaal cusub, isla markaana ay dhammaystireen bilowgii 2023-dii, ayna horumariyeen sanadka 2024, ugu dambeyn ay Tuufaan 3 ay soo wadaan, kaasoo uu sheegay inuu noqon doono isaguna mid aada u xoogan. Muuqaal yar oo gantaalka laga soo saaray islamarkaana barta Twitterka lagu faafiyey waxa uu muujinayaa qiica iyo quurada aadka u weyn ee xoogan, islamarkaana waxa uu muujinayaa in uu leeyahay markaasi baalaal. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen tanu inay tahay mucjisada awoodda kusoo biirtay gobolka, taasoo ka dhigan ayaa mid aada iyo aada u weyn. Qaar ka mid a saraakiil iyaguna tafaasiil dheeraada bixiyey ayaa waxay sheegeen inay tani la mid tahay in kooxda Xuutiyiinta hadeerto aan la holi karin. Gaanka gaan dunida oo daawashana qiimaha badan caalamka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxa guud ee maaliyadda dalka Mareykanka u qaabilsan ee aqalka loo yaqaano kaydka dhaqaalaha ee the Federal Reserve, chairmankooda la Jerome Powell, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanku ay rabto inay la wadaagto shacabka Maraykanka wuxuu ugu yeedhay arrin kalsooni geli karta, taasoo uu sheegay in inkastoo goorsii horeysay kalsoonida shacabku ay luntay, haddana inay hoos usoo dhigi doonaan ilaa xad dhinaca kor u kaca sicir bararka dhaqaalaha ee wadanka. Powell isagoo tafaasiil dheeraad bixinaya ayuu yidhi waxaan aragnaa in ilaa xad inaan hoos u dhignay, ayuu yidhi, sicir bararka dhaqaalaha ee wadanka. Haddaan si kale kugu dhigo, ayuu yidhi, calaamaduhu waxay muujinayaan inaynu ka adkaa doono, ayuu yidhi, inflationka ama waxa loo yaqaano sicir bararka, ama inay yacni sicir bararku waxa weeye waxa la kala iibsiga ay maciishadu inay kor u kacdo. Waxaana uu ka hadlayay tafaasiil dheeraada magaalada Sintra ee dalka Portugal, halkaas oo ay lagu soo bandhigay markaasi kulamada u dhexeeya wada bangiga dhexe ee European Central Bank, ECB.
Iyo bangiga dhexe dalka Maraykanka oo loo yaqaano Foreign on Central Banks. Waxaana uu sheegay isagoo sii wada qorshihiisa in dowladda Maraykanku ay dib u celi doonto ilaa xad kana dhigi doonto mid ay ku yuryuriso oo ay laba dibleyso, ayuu yidhi, dhaqaalaha. Laakiin weli taasi ma cadda. Ilaa haddeertan waxaa la sheegaya in qaybo ka mid a ay dowladdu ku guuleysa la'da in dib usoo celiso nolosha, si gaar ahaan ayaa layidhi dhinaca kolka ay noqoto iibsiga guryaha oo ay kala kacayaan guryihii, islamarkaana dad badani ee haddeerta aysan fahansanayn meesha uu ku dambeyn karo guryaha iyo noloshooda, oo dad badan ay haatan ay xaqiijiyeen inaysan suuragalba ahayn ayaa layidhi. Dalka Japanna waxay ku dhawaaqeen 20 sannadood kadib in ay bedeleen lacagtoodii. Lacagta macnaha waxay bedeleen sida ay u ekeed, waxayna ku tilmaameen in lacagtan ay noqon doonto nooca 3D-ga oo waxaa loo yaqaano the hologram. Hologramiska waa qaab cusub oo ay lacagta uga dhigeen markaasi mid aan la xaga karin ama aan la talaali karin oo dib aan loo bedeli karin ama aan loo koobiye karin ama aan dib loo dhalrogi karin. Ra'iisul wasaaraha waddankaasi Fumio Kishida ayaa waxa uu sheegay in lacagtan hadeerto dib loo dhisangareeyey 10,000 ee yaan, 5,000 ee yaan iyo 1,000-ka yaan, taasoo gabi ahaanba ka dhigi doonta ay yidhahdeen lacagta wadanka mid qiimo leh, fudud, dadkuna ay qaataan, sidoo kalena dadka badankoodu ay cash door bidayaan. Waxaan runtii aan rabaa, ayuu yidhi, dadku inay cash maadaama ay door bidayaan ay lacagta ay jeebka ku qaadanayaan ay ka taxadaraan, iyadoo 10,000 oo yaan qofku waxa loo yaqaano the bank note baa la yidhahdaa lacagta marka warqadda ay ku qoran tahay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay inay tani muhiimad khaas ay tahay. Dalka Japan wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha roon dunida, laakiinse berihii ugu dambeeyay waddanka waxaa haystay masiibo weyn oo dhinaca taranta ah, waxayna ku dhawaaqeen in masiibadan soo jiijiilahay tan iyo sanadkii 1995-tii. Hadeerta u eegtay mid dalka jilbaha u dhigtay. Dalkana wuxuu eegayay mid soo ootay oo xaaladiisu ay xun tahay, islamarkaana waxaa la sheegay in 2050-ka haddii aan loo helin xal kan dhaama in dalku uu noqon doono mid dadkiisu ay isku wada guda dhacaan, kadibna ay aada u yaraadaan taranta iyo wax soo saarkuna ay liidato, dadyo kalena waa harag. Iran waxa ay dowladda Maraykanka ay ku tilmaantay inay tahay dowlad iyadu isku tilmaanta iskuna sheegta inay tahay mid xuquuqda insaanka ilaalisa. Hase yeeshee waxay ku tilmaantay inaysan taasi waxba ka jirin kadib markii ciidamada dalka Maraykanku ay 36 sannadood ka hor ee gantaal nooca US Navy guided missile cruise ah oo gacanka Persianka ay kasoo gameen. Gacanka Persianka waxaa laga wadaa gacankan the Persian baa la odhan jiray, laakiin Carabtu way kugu xanaaqaysaa hadday kaa maqasho, oo waxay isticmaalaan iyagu gacanka Khaliijka Carabta bay yidhahdaan moogta. Sidaa daraaddeed laakiin gacanka weligii Faris baa la odhan jiray taariikhda, saasaa la yidhahdaa. Waa taariikhahan magacyadan waa la isku qabsadaa oo waa la kala qaataa. Baddan Indian Ocean ba sida uu Ibnu Batuuta qoray waxaa la odhan jiray Muqdisho Ocean, Muqdishay Ocean baa la odhan jiray, laakiin hadda Indian Ocean India qaadatay. Mar boqoladii laga kormaro taariikhda ayaa moogta la cadaadiya. Bishii July 3-deedii sanadkii 1988-dii markabkii dalka Maraykanka USS Vincennes ayaa gantaal uu gamay waxa uu ku riday aagga loo yaqaano markaasi dabcan biya mareenka oo diyaaradda ay lahayd Iran Air Flightkii kun iyo Iran Air Flightkii lambarkii duulimaadkuna uu ahaa 655 655 uu dulmarayay, kaasoo siday 290 ruux, waxaana ku geeriyooday dhammaan dadkii saarnaa oo markaasi ay ahaayeen qaarkood kuwa aan Iran u dhalan. 46 ayaan Iran ahayn inta badan, laakiinse Iraniyiin ayay ahaayeen. 66 waxay ahaayeen caruur ka yar da'da 13. Dowladda Maraykanku waagaasi waxa ay ku guuldaraysatay in ay haba yaraatee ay ka bixiso raaligelin arrintaasi, bedelkana iska badaaya taliyihii ciidanka USS Vincennes, USS Vincennes xambaarahoodii la odhan jiray gantaalka turay cruiska ah waxaaba la siiyey medal, waxaa la siiyey bilad, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda warka kasoo baxay ee lagu xuseeyey dadkaasi, iyadoo tacsida dadkaasi eheladooda lagala qayb qaadanayay 36 sannadood kadib. Si dowladda Maraykanka waxba ka qaban arrintaasi, dowladda Maraykanka waxa ay ku tilmaantay in arrintaasi mistake ka dhacay ahayd, laakiinse way diiday inay haba yaraatee ay ka hadasho arrintaasi. Waxayna haysatay waagaas ayaa layidhi raadaar nooca horumar kale oo markaa wadan ahaan wadanka ugu horreeya dunida ay haysatay. Si kastaba noqotee, dadka qaarkood ayaa sheegay inay arrintaasi ahayd mid aada u cad. 1990-kii kabtankii la odhan jiray, kabtankii caanka William C Rogers, oo isagu la aaminsanay in uu kormeerteenayay USS Vincennes, ayaa sheegay in ay u caddayd in diyaaraddu aysan ahayn haba yaraatee diyaarad cadow leeyahay, ay caddeed inay diyaaraddu ahayd diyaarad dhinaca shacabka ah. Waxa uu sheegay dhinaca kalena inay aada u cambaareynayaan dhibaatooyinka ay dowladda dalkaasi ay geysatay. Dowladda Maraykanku dambiye waaweyn ayay geysataa, dunida ayayna ku xustaa hadhowto, laakiin kuwa iyadu ay geysato lamana soo hadal qaado, laba calina isma weydiiso, ayuu yidhi markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda warmurtiyeedka laga soo saaray. Tribaalka wararka wacalaha dhinaca dunida dabashana qiimaha waxyaalo badan baa ka dhacay, inaad ogaatana waa muhiim. Ee labada markab ee dalka Maraykanka ku dul wareegaalaysanaya ee hubka nuclearka xambaarsan ayaa hadeerta waxa ay gorodda soo saareen, isla markaana ay caasha ku hayaan.
Dalka Venezuela, ayagoo kasoo jilaabtay sida muuqata dalka Cuba. Maraakiibta ay kala ah qaybta loo yaqaano nooca la yidhahdo frigate Soviet Union markaasi era ee Fleet Admiral Gershov oo la yidhahdo Gorshkov dheh, oo isagu sida hubka nuclearka ah ee islamarkaana xambaarsan gantaalaha noocyada isjallada, ayaa haatan waxaa la sheegay in uu dalka Bolivarian Republic of Venezuela. Bolivarian waa magaca dalkaas uu leeyahay, waa darwiish oo kale, waa qof soo halgamay adduunka. Fiiri, dadka saasay ugu faanaan taariikhdooda mogti. Bolivarian waa ninka caanka ah, wadamo badan buuna xoreeyey. Ogoobey, wadamadaasoo dhan Bolivarian bay isugu magacaabaan, waa darwiish oo kale, ergaas oo kale waa. Marka dabcan dad badan oo jeclayna way jiraan, laakiinse jacaylka laguma qiimeeyo taariikh. Dadku taariikh bay rabaan inay samaystaan mogti. Taariikhdaasna Bolivarianka oo dhan waa lagu qiimeeyaa. Dadka Spanish ku hadlo oo dhan markay Maraykan joogaan waxay ku faanaan, waxay dhahaan "Anu Bolivarian baan, afkaan kaa garaacaya," bay ku dhahaan caddaanka, kadibna way ka baqaan. Sidaa daraadeed xikmadda meesha ku jirta waa maxay? Taariikh aad cidsanayso, arrinta yara qabiilka iyo adiga cuqdada yara kugu jirta iyo waxaasi ayaga ma yaqaanaan. Mogta innaga Soomaali bay nahnay, dhibaatada in haysta waxaa weeye arrin weyn oo Soomaali oo dhan ka dhaxaysa oo Soomaali oo dhan wada leedahay bay ama qola isi siinaysaa ama qola ka xanaaqaysa oo ka dudaysa. Labadaas waa sax maaha sideedaba. Waa taariikhda waa la wada leeyahay. Cid qofoona qof kama xigo, qofoona cuqdada ha ka qaadin, qofoona ha ka calool xumaan. Tribeelke marka markabkan ayaa waxaa lagu yidhi warmurtiyeedka Jamhuuriyadda Bolivarianka, geesigii Bolivarianka Republic of Venezuela ayaa caasha saarnay inagoo mar kale sheebta kala socona dhaqdhaqaaq. Dowladda dalkaasi Russia wasiirkeeda gaashaandhigga war lagu nuxnuxsaday ayuu kasoo saaray, wuxuuna yidhi qeybta fleetka ama cutubka qeybta waqooyi, qeyb waqooyi waxay noqon doonaan kuwo hilaadiya dhaqdhaqaaqa badda, ay yidhaahdeen the Atlantic Ocean ee aaggaasi, islamarkaana waxay xaq u leeyihiin joogitaankooda si ay halkaasi uga markaasi ula socdaan wax kastoo ka dhana. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalkaasi ayaa waxa uu sheegay goor sii horreysay inay u diyaargaroobeen soo dhaweyntiisa. Safiirka dalka Ruushka u jooga magaalada Caracas ee xarunta waddanka Venezuela, Sergey Melik Bagdasarov, iyo madaxa ciidanka qalabka sida ee wadankaasi ee ciidanka badda, Admiral Mariana Mataha ee dalka Venezuela, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, agaasimihiisa iyo waaxo kale oo ka mid yahay xafiiska madaxweynaha xubno ka socda ayaa salaan sharafeed ka qaatay markabka, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba ay tani muujinayso mar kalena caddeynayso sida ay Venezuela u tahay goob marka loo baahdo ay dowladda dalka Ruushku ay ka cadaadin karto cadowgeeda xibraha ah, taasi ay ku tilmaameen sinaba inaysan uga maarmaynin joogitaankooda. Maraykanka ayaa haatan waxaa la sheegay inuu bedelkiisa isaguna ku dhowaanayo wadamada ay ka mid tahay wadamada Finland, Sweden iyo sidoo kale wadamada kale gobolka iyo gacanka Nordica ku yaala ee dhinaca waqooyi qaaradda Yurub, kuwaasoo la sheegay in hadeerto ay ogolaadeen in hubka nuclearka lasoo toomiyo. Tusaale ahaan, dalka Finland ayaa ku dhawaaqay in 15 xarumood oo ciidankooda militariga ay leeyihiin ay markii horeysay u ogolaadeen galaangal buuxa inay u yeeshaan ciidamada qalabka sida Maraykanku, oo ay ku jiraan qeybta sida hubka nuclearka ah. Dalka Belarus madaxweynahooda ayaa isaguna ku dhawaaqay in si xoogan ay ugu diyaar garoobeen dagaalka dhabta ah, isagoo ciidankiisa niyad ahaan iyo qalbi ahaanba jiheeyey, sheegayna inuu u qaybiyey qalab kasta iyo hub kasta ay u baahan yihiin. Haddii ay arrintu xumaatana oo barakamle ay gaadhana, dhegta dhiigga la isku dari doono. Tani waxaas dhinac socda saha aadka u xoogan ee doorasho ee la doonayay in talada lagaga tuuro qaar ka mid a xisbiyada iyagu isiisiyey dagaalka. Inkastoo dalka Faransiiska hadeerta laisku jiro, sidoo kalena laga baqayo in wadanka Britania ay kasoo baxaan xubnaha dhinaca bidixda usii janjeera, gaar ahaan xisbiga Labourka, haddana Maraykanka ayaa qiriga qiri laisku yahay, oo madaxweynihii Maraykanka Mr Biden waxaa ku socda daadaad iyo caaridaad aad u xoogan oo ah inuu jikada ka tago, islamarkaana si hadal la'aana waxaa u eg tahay in Donald Trump uu halabsan doono talada wada. Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan, barakooyinka eeba korkiina ha noqdeene, sidoo kalena naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa yeela subanaheeni la jeclowgeeni ee qulqulka wararka wacala dhinaca dimansiyada. Dhinaca kalena aan fiiriyo daawadayaasheena qiimaha badan ee Israel waxay sii wadaa dagaaladeeda gardarrada ah, islamarkaana waxay garaacday dhulka Daanta Galbeed loo yaqaano ee maamulka Xamaas aysan gacantaba ku hayn, bedelka ay joogaan Fatax. Sida ay sheegayaan wararku, waxaa la sheegay in tuulada la yidhaahdo Tulkarem, oo ah tuulooyin gorsii horeysay ay ku durkeen dadka Mooryaanta ah, qarka ay degan yihiin dadka Muslimiinta ee reer Falastiin, ay gantaal la eegteen. Halkaas afar qof ayaa ku geeriyooday oo la sheegay inay yihiin dhalinyaro halkaasi iyagu ka waday gebi ahaanba isku soo baxyo ay ku diidan yihiin nidaamka saanooniyadda iyo ciidankooda maleeshiyaadka qulqulka ee doonaya dhulka iyo beeraha inay boobaan. Yaasir Sacad Cadal Shafiic oo 22 jir ah, Namiir Anwar Maxamed oo 25 jir ah, Maxamed Yaasir Raja Shahiid oo shahiiday, magaciisuna waa Shahaada oo 20 jir ah, iyo Maxamed Xasan Qaniib Noox oo isaguna 22 ahaa ayaa kamid ah dadka halkaasi ku sheeday. Wakaaladda wararka Wafa ee maamulka Falastiin afkeeda ku hadasha ayaa sheegtay in dadku ay ka agdhowaayeen xarunta yar ee loo yaqaano Nuuru Shams, halkaasoo ah meel xero qaxoonti camal ah oo ay dadku kusoo qaxeen kadib markii kuwa kale ee xiraha ah ay kusoo durqayeen maalmihii ugu dambeysay oo dhan, ayna doonayeen in dhul aad weyn halkaasi ay kala wareegaan. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa uga digtay nidaamka sanuuniyadda inaysan si hub ahaan u isticmaali karin ama aysan sii wadi karin inay hub ahaan uun usii isticmaasho waxa uu ugu yeedhay gaajada. Dhibaatooyinka dhulka ka jira Qasa waxa weeye in hub ahaan loo isticmaalayo, ayuu yidhi, dagaalka oo gaajada laga dhigayo hub la isticmaalo. Wuxuu ku tilmaamay inaysan taasi sax haba yaraatee isnaba u ahayn. Taasi sax maaha, ciduna ma yeeli doonto, hub ahaanna uma isticmaali kartaan, ayuu yidhi, gaajada. Gaajaysiinta dadkana wuxuu ku tilmaamay dowladda Shiinuhu ay kasoo horjeedo. Sidaas waxaa sheegaya markaasi ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya dalkaasi oo la yidhahdo Fu Kong. Fung Kong oo hadlayay waxa uu sheegay inay aad iyo aad uga xun yihiin dhaqanka habdhaqanka aadka iyo aadka u foosha xun ee dadka reer Falastiin ka dhanka ah, isagoo dhinaca kalena sheegay in dowladaha caalamka oo dhan laga doonayo in aysan ku fashilmin fulinta qaraarkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo lagu yuryuriyo dalkaasi, ayuu yidhi, in laga qabto gacanta dhibaatooyinka aadka u xoogan ay sii wadaan. Madaxweynaha Faransiiska ee sii dhacaya, xilka kasii dhacaya, ayaa isaguna sheegay inuu khadka telefoonka kula hadlay Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dhiigga ku falaxashay ee nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil, wuxuuna sheegay inuu u sheegay ama u caddeeyey gebi ahaanba joojinta dagaalka Xisbullah, haddii kalena wuxuu u sheegay inuu isagu ku hoogi. Sidaasi dalalka reer galbeedku si hoose iyo si saraba way ugu sheegayaan, waxaana la aaminsan yahay in Maraykanku uusan qayb ka noqon karin haddii ay si toosa isku galaan labada dhinac. Haddiise isgalaan, yaa ku jabi doona? Waa caddahay in Israa'iil laga tatirroon yahay baa la yidhi, waayo Xamaas oo 10 bilood hadeerto dagaal kusii socdo ayay qaniini kari laadahay, waxna ka goosan kari laadayd. Madaxa guud ee dacwad oogaha xafiiska Israa'iil Amit Asman ayaa sheegay in lagu furo, inuu aaminsan yahay in lagu furo dacwad dambiyeed wasiirka wasaaradda amniga qaranka Israel, the National Security Minister Itamar Ben Gvirka Israel. Sida uu sheegayo ninkan ayaa goorsii horeysay la sheegay in dad badani ay warsanayaan in maxkamadda dambiyada dagaalka laga dalbado, laakiinse Israa'iil ayaa doonaysa in ay ninkan ay iska bari yeesho, sida ay qaar sheegayaan xubnaha xafiiska xeeralaalinta oo iyagu xisbiga dhinaca u janjeera dimuqraadiyadda oo sheegay in hanjabaadihiisa ah inuu dadka gumaadayo ay tahay dembi aad u weyn. Dhinaca kalena, madaxweynihii wadanka Tunisia Mr Qays Saciid oo isagu talada si jujuuba ku qabsaday markii horeysay, si sibiqa kusoo galay, laakiinse oo qaab yara maldahan intuu talada wadanka ku qabsaday sanadkii 2019-kii, laakiin kolkii dambe wadanka oo dhan isku laba rogay, ayaa ku dhawaaqay markii ugu horeysay inuu ogol yahay doorasho xor iyo xalaal. Wuxuu ku dhawaaqay in bisha Oktoobar 6deeda 2024 uu qaba doono doorasho. Wadankani waa dalkii ugu horreeyey sanadkii 2001dii ay ka qaraxday ama ay ka kacaantay wixii loo yaqaanay Guga Carabta, kadib markii wiil haysta shahaadada sare ee labaad ee jaamacadda, the Masters degree, uu gebi ahaanba dab isqabadsiiyey kolkii isagoo miis yar meel wax ku gadanaya ay laanta minashibiyada Soomaalidu ay tirahda waaxda cashuuruhu ay dhibtay, isla markaana ay miiskeeda ka kala tuurtay. Taasina waxay dhalisay wadamada Carabeed oo dhan ay ka dhacdaa, ayaa layidhi, hanta harubla. Haatan Qays Saciid ayaa dalka qabsaday iyadoo wadanka xasilooni siyaasadeed la'aan ay ka jirtay. Si kastaba ha noqotee, dad badan ayaa ku eedeeyey in uu dhibaato aada xoogan uu geystay oo dhinac walba leh. Ugu dambeyntiise waxaa lagu guuleystay, haatan ayaa la sheegay in lagu qanciyo in uu ka leexdo waddadaasi. Guddiga loo yaqaano the National Salvation Front oo mucaaradka ah oo guddiga badbaado qaran ee markaasi ama waaxda badbaadada qaranka ayaa sheegtay inay ka dhursugayso madaxweynaha in uu taladaasi fuliyo. Dhinaca kalena, dowladda Kenya waxay sheegtay inay qabqabanayso isla markaana ay gaagoon tirayso dadka dhibaatada ku haya qalalaasaha iyo weliba waxay ugu yeedheen dhacdooyinka tuugeysiga ah ee waddanka. Sida uu sheegayo Kithure Kindiki oo isagu ah markaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, xogayaha arrimaha gudaha ee dalka, ayaa wacad ku maray in lasoo afjari doono wuxuu ugu yeedhay dhibaatooyinka dowladda ka dhanka ah ee haddana isku bedelay kuwa dadka ka dhanka ah ee boobka hantida ah. Wuxuuna sheegay in goorsii horeysay la ogaaday lasoo xididsiibay qaar ka mid ah abaabulayaasha. Waaxda the Kenya National Commission on Human Rights ee loo soo gaabiyey KNCHR ayaa gorsii horeysay waxay sheegtay inay aaminsan tahay in 39 qof ay geeriyoodeen, iyadoo dhan kalena ay sheegtay in dadka qaarkood loo isticmaalay awood xad dhaafa. Laakiinse waxaa la arkayay iyada oo ay qalalaase isku bedeleen, qaar ka mid ah dadkuna dhagxaan tuurayaan, taasoo cirka ku shareertay arrimaha qaarkood. Dalka Greega, ra'iisul wasaarahooda dib u guuleystay Kyriakos Mitsotakis waxa uu sheegay in uu aad u dhalan rogi doono dalkiisa lana imaan doono ajande weyn oo dhinaca dhaqaalaha, isagoo sheegay in inta aan la gaadhin doorashada 2027 ee wadankiisa uu rabo inuu raadad waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan inuu wadanka ilaa xad gaajada ka saaro, uu qaba doono. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay Greegu in uu sii wadi doono Tallaabooyinkan oo hortamin u leh waddankiisa hooyo. Wuxuu sheegay in qof walba laga doonayo hadhowta waxa uu qabtay, bedelka la weydii lahaa waxa uu khalday. Waxaanu intaasi ku daray sii socodsiinta arrimahan oo dhan in ay yihiin kuwo wax ku ool ah oo ugu dambeyn keeni doona, ayuu yidhi, in dalkiisi uu xoogaysto. Dabaysha Parley loo bixiyey gacanka Caribbeanka wadamada ayay garaacaysaa. Dee Hurricane Parley waxay garaacaysaa wadamada Jamaica ay ka midka tahay, iyadoo la sheegay in tuulooyin dhan oo jasiirada ay afka ciidda u dartay, islamarkaana dadkii ay ka dhigtay hoyland. Goorsii horeysana waxaa la sheegay in deegaanka Grenadines oo jasiirad la yidhaahdo oo island ah ay gebigeedaba dhulka ku dartay. Goorsii horeysay ayaa qaar kamid a khubaradu waxay sheegeen in halistu ay category ahaan gaadhayso lambar 5 oo ah meesha ugu sarreysa. Qaar kamid a mas-uuliyiin goobta ku sugan ayaa sheegay inay arkayeen wadamada Caribbeanka ee sida aadka u xoogan dabaysha u garaacday, keliya aysan ahayn dalka Jamaica oo ra'iisul wasaarahooda Andrew Holness uu goorsii horeysay ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, laakiin sidoo kale ay jirto, ayaa la yidhi, dhowr wadan oo kale oo ku yaala gacanka Caribbeanka wadamada dhaca oo ayaguna dhibaato aad xoogan ku jira. Waxaa kamid ah wadanka Saint Vincent iyo weliba sidoo kale wadamo kale oo Grenadines ay kamid tahay, Grenada ay kamid tahay, iyo sidoo kale waxaa la dhowr markaasi dal oo yaryar oo iyaguna ku tirsan agagaasi oo la sheegay inay dhibaato aada xoogan u geysan karto. Maraykanka ayaa waaxda cimilada u qaabilsan waxay sheegtay inay taageeri doonto wadamada gacanka Caribbean. Gaanka gaandunidooda dabashana qiimaha leh waa trabeelkii wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ku dhawaaqay islamarkaana uu sheegay in dagaalka Bariga Dhexe in uu isku bedelo dagaal caalamiya uu yahay mid lama gafaana. Erdogan waxa uu ku eedeeyey dowladaha reer galbeedku inaysan doonaynin in halista Israa'iil si dhaba looga hortago, wuxuuna ku tilmaamay Israa'iil inay qori dable la wareegayso. Israa'iil markay noqoto siyaasad ahaan iyo politic ahaan iyo dhaqaale ahaan waa la taageeraa oo reer galbeed baa taageera, laakiinse waxaa muhiima inaad tirahdaan aan idiin sheegno wadamada ku yaala Bariga Dhexe ee dariska la indhahay ku hayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay dagaal inuu haddii uu qarxo uu noqon doono mid gobolka oo dhan isqabsada, Israa'iil nidaam ahaan meesha ay ka bixi karto. Wuxuu ka digay inaysan ammaan helaynin Israa'iil, oo wuxuu yidhi cid ammaan helaysaa ma jirto. Oo Turkigu muxuu yidhi ma ammaan ayuu dareemayaa marka uu gobolka meel marba meel isku laalo Netanyahu iyo qorigiisa dab kale iyo waalida markaasi ah, ayuu yidhi tan u baahan in la xidho ninka. Wuxuu ku nuuxnuuxsaday in wadanka Turkigu uusan ka ahaa doonin dagaal kasta. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in dalkaas markay noqoto Syria ay ka rabaan xasilooni, deganaansho iyo weliba wanaag, iyadoo banimihii ugu dambeeyay sheegayay in Erdogan iyo Asad ay isku sii dhowaanayaan. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena ay baaqyada aadka u xoogan ee ku socda madaxweynaha dalka Maraykanka qaarkood ay doonayaan inay u sheegaan in gebi ahaanba waddo khaldan oo madaxweynaha dalka Maraykanka uu hayo. Mid ka mid a dadka sida weyn u faaleeya arrimaha Maraykanka oo markaasi macadka Martin and Kendi ayaa waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay qaaday jid aad iyo aad u khaldan oo aad u khaldan, ayay yidhahdeen, markay noqoto sida ay haddeerta siyaasadda u dumayso. Waxay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka labadaasiba ay ku fashilmeen in ay siyaasadda ay wax ka qabtaan oo ay xoojiyaan. Hagaag, daawashana qiimaha badan ee tribeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda. Haatana Shiinaha iyo Ruushka. Intaan horta Shiinaha iyo Ruushka gelin, dalka Shiinaha horta laftiisa, Taiwan waxaa ka dhacay maanta wax la yaab leh. Taiwan waxaa la sheegay in afarta gajahaba ciidamada nidaamka awoodda badan ee Shiinuhu ay fadhiyaan. Waxaa la moodayay in culayskii dhowaan marka ay dhoolatu sameeyeen inay ka qaadeen, laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan warkaasi inuusan sidaas u ahayn, weli ay jasiiradda ay ku hareereysan yihiin ciidamada loo yaqaano ilaalada xeebaha ee awoodda badan ee sida militariga u tababaran, laakiinse waa sida booliiska ayay hoos yimaadaan. Waxaana la sheegay in gebi ahaanba doomihii kalluumaysiga laga soo buriyey dhulka ay ka kalluumaysanayeen oo dhan, siday wararku ay sheegayaan. Doomahaas qaarkoodna waxaa la sheegay in la qabtay, qaarkoodna loo diiday, iyadoo oo la sheegay dhowaan in dowladda Shiinuhu ay tijaabinaysay qorshe ay ku cunaqabataynayso jasiiradda loo yaqaano Kinmen ama jasiiradaha loo yaqaano Kinmen Islands, oo dhowr jasiiradoo walga walga islamarkaanaas ku googo'an, ayaa la sheegay in cunaqabatayn ay kusoo rogtay dowladda dalkaasi Shiine. Dalalka reer galbeedka ayaa indhaha ku haya dhacdooyinkan cusub. Dhowaan ayay ahayd markii macadka daraasaadka cilmi baarista dhinaca aqoonta dagaalka uu sheegay inay suuragal tahay in Shiinuhu aysan xabadba hal qasharba ku ridin Taiwan, ay keliya nalka iyo biyaha ka gooyaan, kadibna ay Taiwan is soo dhiibto iyadoo kabaha afka ku sida. Haddaba taasi saa kuma ekaanay. Hogaamiyaasha dalalka Shiinaha iyo waddanka la yidhaahdo Ruushku waxay rabaan Maraykanka iyo dalalka kale inay jilbaha dhulka ugu xidhaan. Magaalada Astana dalka Kazakhstan ayay isugu yimaadeen.
Waxaanay ku ballameen halkaasi, waxayna ku qabsanayaan shirka Shanghai Cooperation Organization, SCO loo yaqaano. Shirkani waxaa lagu falanqeeyey, ayaa la istiraatiijiyadihii sanadkii hore ee lagaga guuleystay xakamaynta, ayaa layidhi, hirka duulaanka ee dhinaca dhaqaalaha ee wadanka Maraykanka uu hormuudka u yahay ee dalalka reer galbeedku ay ku cadaadinayaan labada dal. Waxaa ka qayb galaya dalalkii ugu badnaa, iyada oo halkaasi loo sameeyey meel gaara oo dhinac fadhiistaan labada madaxweyne. Sidoo kalena waxaa la sheegay in aad si u xoogan ay nimankani u falanqeeyeen, islamarkaana ay u qaadaadhigeen sida ay yeelayaan. Clubkan cusub ay la baxeen waxaa loo yaqaanaa Eurasia Countries, kaasoo la sheegay in Shiinaha iyo Ruushka ay burtuure u noqon doonaan. Labada nin waxay la yimaadeen qorshaha loo yaqaano jihada kale ama wax ku oolka, alternative world order, oo ah adduunka in loo sameeyo ur kale loo bixiyo. Ereyga alternative malaha ur buu noqonaya, ur kale ayaa loo bixinaya, tanoo ah mid aan hoos oolin, ayaa layidhi, dawarsi ku dhisnayn, islamarkaana wadanka Maraykanka iyo kuwa kale aan loo hoos fadhiyin. Tani waa hadal la yaab leh. Madaxweyne Vladimir Putin markii uu tegey magaalada caasimadda ee wadankaas, khudbad kooban uu halkaas ka jeediyey, wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto maanta maalin aad iyo aad u weyn oo mar kale la ishoga tusaaleeyo. La taliyaha sare ee madaxweynaha dalka Russia, Yuri Ushakov, ayaa caddeeyey in madaxweynaha dalka Russia uu yeelan doono kulamo khaas ah uu la yeelan doono Xi Jinping iyo sidoo kale hogaamiyaal kale oo wax ka ool ah kolkay noqoto, ayuu yidhi, nidaaminta caalam qarimay iyo mid la rabo in lasoo dhiciyo oo wadamada reer galbeedka gacanta laga qabto, ayuu yidhi. Ogowey, wadamada reer galbeedka xaaladooda waxay u eg tahay mid allow sahla amaanaal.